Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland la wadaagay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19, natiijada ka soo baxday baadhitaanadii la sameeyey ee caddaynaya sida uu cudurku u faafayo, isagoo bulshadana u diray waanooyin wax ku ool ah oo ay xanuunkani dunida saameynta ba'an ku yeeshay ee COVID-19 la xidhiidha. Madaxweynaha Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ugu horreyn shaaca ka qaaday natiijooyinkii ugu dambeeyey ee uu soo saaray mashiinka casriga ah ee PCR ee lagu baadhayo xanuunka COVID-19 uu muujinayo inuu cudurku si xawli ah bulshada ugu dhex faafayo, islamarkaana bulshada looga baahan yahay halista soo korodhay ee ku baraarugsanaadaan kuna dhaqmaan talooyinka xanuunkani laga hortegayo.
Horta waxaa howlgalay mashiinkii baadhayay xanuunka, scanning-kii baa shaqeeyey. Wuxuu inoo sheegay war cusub oo xaqiiqo ah oo ah inuu cudurkii ku faafayo bulshadeenna si xawli ah. Labada cishe u dambeysay waxay gaadhay tirada 40 qof oo kala ah 30 raga, 10 dumara. Waxaa soo baxday da'da, waxaa ku leeyahay in loo siman yahay da'da weyn iyo da'da yarba labadaba. Da'da imika ugu badanee uu dilo waa 25 50-ka inta udhaxaysa. Halkaana waxaa muuqata dadkii xoogga ahaa inuu saameynayo. Gobollada kolkii la baaray dhammaantood waa lagu wada arkay calaamada. Af walba saddex qodob baa la isku waafaqsan yahay: kala fogaada, afka xidha, faraxasha. Adduunka maanta taas ku midaysan yahay. Xanuunka aynu iska baadhno inagoo caafimaad qabana, aynu jeeg samayno. Marka la ogaado goor hore inaad waxba qabinba, waad ka adag tahay, muddo ma dansanaysaa. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa laba saddex qofba inay ka wada kacdanta kale. Laakiin haddii adoo sida oon isagoyn aad adda dadkii wada gaadhsiiso, oo kii da'da ahaa iyo kii taag daraa iyo kii dee wax qabay ama uu kugu raago, dhibaatadaasuu keenaya. Marka waa inaynu dhammaanteen u hegna horta in la isbaaro. Qofkii og la baara positive noqda waa inuu isagu dhowra xakameeya, oona carruurtiisii, walaalkii, aabbihii, jaarkii, macallinkiisii waa inaanu fidmaynin. Waxa waajiba si aynu taa uga baxsanay ila isma hubnee afarteen wada shaqeynaya war isma hayno, maanaa sida maadaa sida, qof walba waa suurtagal. Waxa inoo dana oo naftaada u dana, qof walba oo u danata carruurtaada jeceshahay iyo waalidkaa iyo xaaskaaga, inaad raacdo talada dhakhaatiirtu maalin walba inaad daba joogto. Dadku waa danley, maalintii bay arsaaqa doontaan, intuba jirta. Intaba inagoo fulinayna aynu basar ku darro, basar afkee lo xidho, taabashadii badnoo la joojiyo, haddii wax la iibsanayo la kala yar fogaado, haddii la shaqo tagaayo meesha la shaqo tagayo aan la isku boqon, la shire, la kala fogaado. Intaasuu caafimaadkeenu ku xidhaya iyo in la ismaqlo. Culimadii maanta waxay shirayaan guddidii, bal xujada ay leeyihiin dadkii waan ugu haynaa taraawixdii masaajidka iyadoo xanuunka saa u faafayo iyo dadka ka dhegeysanaya, ma sayniska aan rumaysnayn? Ma waxaan dhabtaa la tusaanay ogoleyn? Ma dadkay xanuunka la doonayaan? Ma caqli kalaa? Maxaa dhacay? Waa su'aal kaloo taagan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu bulshada ugu baaqay inay iscaawiyaan xaaladani cusub ee cudurka coronavirus la galay awgeed, islamarkaana uu qof waliba waxa uu hayo uu dadkiisa iyo dalkiisaba huro. Waxaanu madaxweynuhu yidhi:
Waxa qura oonu maanta inagu waajiba dhammaanteen inaynu isxambaarano. Waxaan uga jeedaa inaynu iscaawino. Dhakhtarrada badankood bilaash bay ku shaqeynayaan. Xataa dhalinyarada ka shaqeysa ee nurse leh ee laboratory leh badankoodu voluntary bay ku shaqeynayaan, iyagoo weliba u bareeraya qofkii bukan la xidhiidhaan, kama baqaan, dalkooda u adeegaan. Siday kuwaas naftooda u hurayaan, sida ka ciidanka xadka joogaa naftiisa ugu huraya inaan xadka la soo gelin, sida askariga habeenkii oo dhan wareegaya tuuga ay dagaalamayaan naftiisa ugu hurayaan dabad ku seexato. Qof walba muwaadina waxaa laga rabaa wixii uu hayo inuu wax ka bixiyo. Waxaa la hayo aqoonta ugu badan, qofkii aqoon leh aqoontaa ku deeqo, xooggaagaa ku xiga wax ku tar, adduunkaaga wax ka tar, awoodda aad leedahay ee xukuna wax ka tar, xanuunkaasi loo yaran lahaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu digniin adag u diray qaar ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay oo arday tiro badan iskuulada ugu yeedhay, isaga oo tilmaamay in arrintaasi tahay aafo lagu sadhaynayo badqabka iyo caafimaadka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Shalay dhacay khalada tallaabo sharciya laga qaadaya. Waxa weeye dugsiyadii gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah iyagoon wasaaraddii u ogolaan Iyadoo wasaaradda imtixaan hala galo iminka ay taagantay, la geli maayo, dadka la isu keeni maayo, ayay carruurtii isugu yeedheen iskuuladii oo imtixaan baa gelaysa. 60 carruur meel way fadhiisiiyeen, 60 carruur qolqol oo imtixaan baanu ka qaadeen. Carruurta ma waxbay barayeen oo aqoon bay doon mise walaynayeen dadka, miyay aafeynayeen? Caqliyadaasi maxay tahay? Waa macallimiintii privateka ee la filayay inay dadka aqoonta leh iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waanada ka qayb qaataan. Maxaa ina eryaya? Haddii la caafimaad soo imtixaan la geli maayo, soo arrin la xallin kara maaha. Maxaa 80 arday meel isugu keen? Dhakhtarradii ma ogola, may weydiin. Wasaaradda waxbarashada ma weydiin, gobolkii ma weydiin. Caqliyadaasi maxaynu u qaadanaya? Ardayda meel la isuguma keenayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Dadka meel laguma ururinayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Qofkii saa sameeyaana wuxuu la mid yahay kaa qaadkii la joojiyey keenan oo kale ee sharciga jabiyey. Qofkii sharciga jabiyey talaaba laga qaaday.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey Somaliland kordhaya dadka uu haleelay cudurka dunida saameynta ba'an ku yeeshay ee coronavirus. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.